Xaajaadkana haysta Allah xalkooda haayo, umuuraha adduunyada ka socdoona asaga gacantiisay ku jiraan. Xal maxaa ah marka? Horta marka koowaad inaan istikfaarta badino, Ilahay dembi dhaaf weydiisano. Labo, qofku wuxuu cunaayo xalaal inuu ka dhigo. Nabi Maxamed wuxuu la hadlay Sacad, Sacad ibnu Muqaas, cashar mubashiriin filjanna uu ka mid yahay. Nabigu wuxuu yidhi: yaa Sacad, Sacadow, adib madcamaka, waxaa cunaysa wanaaji, takun waxaa noqonaysaa mustajaabu dacwat, ducadiisa la aqbalee. Xaaraanta iska ilaali waay. Ragga hore salafkaas noocaasay ahayn, xaaje kasta xalaashana waa ku dadaalaayeen, xaaje kastoo ku timaada Ilahay u bandhigaayeen. Kitaab ilaah Sifatu Saf waxaan ka akhriyey nin taabiciya oo jaliil ah, raggii salafka oo weynaa, waa seexday. Markaasuu waa riyaa loogu yimid, waa la kiciyey. Waryaa dhegeyso, haye, raashin kari hadda waaye saacadda la joogo, haye, masaajidka hebel, masaajidkaas tagaa la yidhi, ninka shaabka oo dhallinyarada oo joogo raashinka ugeey. Mundu 3 ayaam, 3 biri afka wax ma saaren, ugeeyaa la yidhi raashinka. Markuu soo toosay, isla markii wuxuu guda galay riyadii nidaamkeedii, raashinuu kariyey, wuxuu isku totoosiyey, waa dhaqaaqay, masaajidkuu tegey. Masaajidda waa iska furaa jireen waagaas 24 saacata. Nin wuxuu ugu tegey shaab dhalinyaro ah, waa ugu tegey, waraa soo dhowow, raashinka u dhigay, waa isla cuneen, ka dhereg, waa dhereg. Wuxuu yidhi: niyow dhegeyso, jidka hebel ma taqaanaa? Yaa jiiradiis, jiirada labaad yaa aan aniga deganahay, haddii xaaje iyo gaajo i kugu timaado halkaas igu imow, halkaas igu imow. Wuxuu yidhi: dhegeysanayo, ma maqlaysaa? Haa. Allihii adoo hurdaayo ku soo kiciyey ee kuu sheegay raashinka inaad kariso, ee kuu sheegay shaabka meeshaa joogu imow, Allahaasaan ku xiran. Yidhi: adeer, aniga laablaab ma aqaan. War ma fahamti? Laablaab iyo xagga ka leexa ma aqaano yidhi. Xaajadiisii u sheegtaa Allah, Allah sinuu kugu filan yaha la rabaa inaad ogaatid, xaajadaada Ilahay u sheegatid, waxna ha kala xishoonin. Nabigana wuxuu leeyahay oo kusoo gabagabaynaya: ducada ku celceliya, alixuu, ducada ku celceliya, aye, wabkuu ooya, aye, fain lam tabkuu, haddaa ooyinkaa imaa weysid, fatabaakuu, iska ooyinsiiyo. Rasuulkiisa si fiican u fahmi, mas'ale muhiima waaye. Ilmaha yarkaa dhashay adoo mashquulsanoo ku imaanaa, aabe hee, dhinacaan rabaa, hawshaadaa sii gashay, waa fikira cunug yarkaa mi odagaasi dhinac looga qaadaa, maraduu kaa qabanaa, aabe, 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 dhinacaa rabaa, dhinac mashquulsanaya, waa fikiraya. Mar saddexaad odagaasi dhinac looga qaadaa, waa ooyeba. Markuu ooyey waxaa u malaysaa baylnu ku dhigay, waa soo jeesta odagii, war maxaa dhacay? Dhinacaa rabaa, dhinac, dhinacaa rabaa, dhinac sii xataa dhibaasi, dhinacaa rabaa, jeebka gacanta geliyey, dhag, 5000 markuu u dhiib, waa qoslaaya, ooyintii aawo ya dhinac inuu helo rabay. Nabigu wuxuu leeyahay: Ilaahay barya, hee, ooya, hee, haddaa ooyin iska ka ooyin kaa imaan weysid, fatabaaki, iska ooyinsii, iska ooyinsii. Ilaahay marka aduu ooynaysa arko waa kuu dhiibaya. Waa macnaha waxaan isku baraarujinaynaa. Maqsuudka maxay tahay? Makhluuq wax ma tiri karo, laa yamlikuuna lianfusihim nafcan walaa daran walaa yamlikuuna mowtan walaa xayaatan walaa nushuuran. Yaa waxaaye? Allah. Xaajada adiga ku haysa Ilaahay waa og yahay, umuurta qalbigaaga ka guuxaysa og yahay, wax ku qaninaayo og yahay. Yaa u sheegay? Annaga dhibka jira waxba Ilahay uma sheegna waaye, meelo kalaan fiirfiirinayna maantuna qofku waa iska daba wareegaya. Makhluuq